رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها. رمضان زمان الحسنات، رمضان زمان البركات، رمضان.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxay noo qoratay bishii Ramadaan ee raxmadda ahayd, ee makfirada wadatay, ee naarta la iska xoraynayey. Alxamdu lilaah aladii jacala shahra Ramadaana awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaalaa, bisha Ramadaan inooga dhigay awalkeeda raxmad, awsadkeedana makfiro, aakhirkeedana cidqun min annaar inooga dhigay. Axkaamtii ka hadlaysay soomka ayaynu gelaynaa. Huwa soomku fardu min furuudi lislaam, waxa weeye waxyaabaha muslimiinta ama islaamka lagu addoonsaday rugni ka mida weeye. Habatat fardiyatuhu bilkitaabi wasunnati wa ijmaaci lumma. Soomka faradnimadiisu ama waajibnimadiisu waxay ku sugnaatay kitaabka Qur'aanka kariimka, aayaadka ayaa ka hadlaya. Sidaasoo kale waxay ku sugnaatay sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku sugnaatoo kale ijmaacu lumma. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waxaa laydinku waajib yeelay muslimiinta ay soom sidii loogu waajib yeelay ummadihii idinka idinka horreeyey. Waa fardun oo min furuudilislaam ka mid ah. Aayadda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala: faman shahida minkum shahra falyasum. Qofka bishaa Ramadaan xaadira isagoo baaliq ah oo caaqil ah oo caafimaad qaba, falyasumhu, ha sooma buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay, xadiidka saxiixa ah: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir. Wadakara minhaa sawmu Ramadaan. Waxaa ka miduu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in soomka bisha Ramadaan uu ka mid yahay. Soomka bisha Ramadaan waa rugni min arkaani alislaam alkhamsa. Wa sa'ala rajulu, nin baa su'aalay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxu uhi: akhbirnii camaa farada allaahu calaya min asiyaam. Rasuul Allah, waxaad iiga warrantaa soomka inta Ilaahay igu waajib yeelay. Qaala rasuulku wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam: shahru Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeda ayaa waajib kugu ah. Wancaqada alijmaacu, ijmaaca ummaddana wuxuu ku guntamay calaa wujuubi sawmi Ramadaan, wujuubka soomka. Aayaadka Qur'aanka inooga hadlayaan, axaadiista nebiga ka hadlaysa calayhi salaatu wasalaam, wujuubkiisaasi wuxuu ku tacalluqayaa ama shuruudulwujuub marka la eego ay ku tacalluqaysaa bilmuslim albaaliq alcaaqil alqaadir. Qofku waa inuu muslim yahay, soomku uu waajibka ku yahay, gaalkii ayaa baxaya. Waa inuu baaliq yahay, sabigii ayaa baxaya oo waajib kuma aha, laakiin waa ka ansaxaya hadduu mumays yahay. Alcaaqil waa inuu caqli leeyahay, majnuunkii baa baxaya. Alqaadiru waa inuu karayo soomka, oo dee qof xanuunsanaya oo jiran oo jilicsan waa inaanu ahayn. Waxaa jira marka fiqiga la joogo shuruudulwujuub iyo shuruudu saxa, dad uu waajib ku yahay iyo dad aanu waajib ku ahay inuu ka ansaxayo.
Haddii la yidhaah dadka uu ku waajib yahay soomku waa intee, waxaa la odhanayaa ilaa shan qodob ayaa loo eegayaa. Qofkii muslimka ahaa ee Ilaah iyo rasuulkiisa u hoggaansamay, takliif baa loo eegayaa inuu baaliq caaqila yahay, waa saddex. Walidaaqa inuu karayo ayaa loo eegayaa. Wasixatu caafimaad qab ayaa loo eegayaa. Waliqaamatu inuu negi yahay baa loo eegayaa oo aanu socoto ahayn. Markaa shuruuddaa marka la helo ayuu soomkii inaad soomtaa uu waajib noqonayaa. Haddii aad ka tagtona aad noqonaysaa qof maaragtay jariimo weyn galay. Markaynu tilmaannay shuruudda uu ku waajibayo soomku ah alislaam waatakliif walidaaqa wasixa, markaynu tilmaannay, falaa yajibu cala alkaafiri, gaalkii waajib kuma aha, wasabiyi walmajnuun waajib kuma aha, oo qofkii xanuunsanayey ee qalimkaba laga kor yeelay waajib kuma aha. Haddii uu miirsadona intii uu xanuunsanayay wixii ka tegey soo qallayn maayo, calaa jumhuuri culamaa siday qabto. Kii musaafirkaa waa sidaasoo kale, kii mariidkaa waa sidaasoo kale. Falaa yajibu waajib ma aha oo soomkii ku waajibi maayo qofkii safar ku jiray dawiila oo mubaaxa. Sidaasoo kale qalle laguma le sabigii, majnuunkii, xanuunsanaya een isagu ku tacadiin xanuunkiisa. Hadduu qofku majnuun yuu xanuunsanayo, laakiin xanuunka isagu uu soo iibsaduu sabab u ahaa intuu daroogo cabay uu dabeed sidaa caqligiisii ku tegey. Sida diinta islaamku inoo tilmaamayso, qofku haddii uu cabcabo marka dambe wuu maaragtay wuu duqeeyaa, kaasoo kale waajib ayay ku noqonaysaa. Laakiin haddii uu xanuunsanayo biqayri tacadin waxba waajib kuma aha. Haddii uu bogsadona intii uu xanuunsanayay waajib ku ahaa. Kaafirkii asliga ahaana waa saas oo kale. Laakiin kii mariidka ahaa ama kii musaafirka ahaa, gabadhii xaa'idlada ahayd, kii sakraanka ahaa iska sakhraamiyey, kii muqmaa calayhiga ahaa ee suuxay, dadkaasi way qallaynayaanoo iyaga qalla ayaa lagu yeelanaya. Marka shuruudulwujuub waxaynu ku tilmaannay inay shan tahay, sida aayaadka iyo axaadiista laga faa'iidaysanayo. Falaa yajibu cala alkaafiri alasliyi walaa yasixu minhu, kana ansixi maayo, li'annahu gaalku laysa min ahli cibaada, cibaado ehelu maaha, oo dee tawxiidkii baa la doonaya marka hore inuu la yimaado. Walaa yajibu cala sabiyi, sabigiina waajib kumaha, walaakin yuumaru calayhi, waa la farayaa haddii uu tamyiis yeeshay si uu cibaadada ugu sii barbaaro, sida axaadiista nebigu tilmaamaysa sala allahu calayh wasalam. Sabiga salaada iyo soomka labadaba 7 jir markuu gaadho ayaa la farayaa, wuu ka caado dhiganayaa isagoo laylsan oo hoggaansan oo kolkaa cibaadadii ku barbaaray. Ma axsana daacaatu lishubaan ayuu dabadeeto dee waajibku fuulaya. Kolkaa waajib kuma aha, laakiin waa la farayaa sabigii maadaama uu tamyiis leeyahay. Haddaanu tamyiis lahayn la fari maayo. Majnuunku waa sidaasoo kaleo waajib kuma aha, qallena lagu yeelan maayo. Waliqowlihi sala allahu calayh wasalam: rufica alqalamu can halaata, can ilnaa'im xataa yastayqid, wa can isabiyi xataa yaxtalim, wa can ilmajnuuni xataa yacqil. Qalmul itmigii baa laga kor yeelay qofkii naa'imka ahaa wax kastuu ku hadlo ilaa uu soo baraarugo. Sidaa koosoo kale sabigii ilaa uu maaragtay qaangaadho. Saasoo kale majnuunkii xataa yacqil, ilaa uu maaragtay wax kala garto oo uu caafimaado. Marka halkaas sidaa ayaynu ku ogaanaynaa dadka uu ka ansaxayo iyo dadka uu waajibka ku yahay iyo dadka aanu waajibna ku ahayn mana qallaynayna, saasaynu ku ogaanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.